Waa nimco iyo naxariis uu Alla subxaanahu watacaala ugu deeqo bani aadamka. Qofkii Muslim ah oo koriya caruur saalixiin ah, adduunkana waxtar bay u noqdaan, aakhirana way u shafeeco qaadaan. Sidaas daraaddeed, waxaa loo baahan yahay in aan mar walba u duceyno caruurteena, mas-uuliyad dheeraad ahna aan iska saarno koritaankooda. Daawadayaal, waxaan in muddo ah raadinayay su-aasha ah: sidee caruurta Soomaaliyeed ee Mareykan ku dhalatay ama ku kortay loogu badbaadin karaa si waarta caqiidadooda iyo akhlaaqdooda islaamnimo iyo dhaqankooda Soomaalinimo? Su-aashani ma aha su-aal si fudud looga jawaabi karo, xal la xaqiijiyeyna cid u haysa ma laha. Iyadoo oo sidaas ay tahay ayaa haddana waxaa muhiim ah in aan mar walba isweydiino su-aashan si xalka aan usoo dhaweyno. Waxaan weydiiyey su-aashan dad ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada. Dadkaasi waxa ay iskugu jireen culamaa udiin, waalidiin, macalimiinta dugsiyada iyo dhalinyaro ka shaqeysa arrimaha caruurta iyo dhalinyarada. Qaar ka mid ah dadkaas ayaa waxay yidhaahdeen waxaa laga maarmaan ah in caruurta la fahamsiiyo diinta, iyadoo xoog la saarayo in la baro tafsiirka iyo maadooyinka kale ee diiniga ah. Waxa ay sii raacsheen hadalkooda in Qur-aanka oo la xifdiyo keliya aan lagu gaabsan.
Qodobka koowaad waa in waalidku ay tahay hadafkiisa koowaad ilmihiisa diintooda, xooggana uu saaro sida ilmihiisu ay ku fahmi lahaayeen diinta, uusan xoogga saarin siday u xifdin lahaayeen Qur-aanka iyo axaadiista, laakiin hadafkiisa uu yahay siday diinta u fahmi lahaayeen, kadibna ay akhlaaq uga dhigan lahaayeen diinta.
Waxaan kaloo muhiim u arkaa Qur'aan keliya ha la xifdiyo waa wax muhiim, yani khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waa wax muhiim ah, laakiin waxaan qabaa in caruurta loogu daro fahanka luqadda Carabiga, kadibna Islamic studies, waayo as long as qofka uu Carabi fahmo waa as long as uu diinta iyo Qur-aanku xifdisana uu fahmi karo. Waxaana aada muhiim u arkaa common sense ahaan in wax loogu sheego, common sense waafaqsan, ilbaxnimo ku jirto, diintana waafaqsan. Sidaas ay la tahay.
Kolba waxaan is dhihi lahaa aniga, ilmaha dugsiyaasha dhigto caqiidadooda siday ku hagaagi lahayd, in Qur-aanka badan ilmaha loo dhigayo in la joojiyo, ee ilmaha more tafsiirka Qur-aanka iyo Islamic study badan more in la geliyo, oo ilmaha maaragtay waxyaalahaas oo dhan loo sameeyo baa macalimiinta iyo maamulada ku baraarujin lahaa, maadaama wadankan uu yahay wadan maaragtay aan wada naqaano, aan kusoo wada kornay. Marka insha Allah saasaan isdhihaya.
Macallimiintii culimmadu way dadaalaan, gaar ahaan stateka wax badan aa la qabtaa, laakiin waxay ila tahay ilmaha haddeer joogo ilmo daliil badan wax ku fahmi kara ilama aha. Daliisha inta aan loo sheegin waxaa ila fiican in loo sheego common sense. Ilmahan waxay jecel yihiin waa itus oo itaabsiiye. Marka common sense marka wax loo fahansiiyo, kadibna aayaddii xadiiska loo raaciyo, wax badan ay fahmi karaan.
Waqtiga ay halkan joogaanna, maalmaha weekdayska iskuulka markay ka yimaadaan galbihii, Soomaaliga iyo Islaamka la baro. Marka labadaas option baa aniga runtii hadda iila qurux badan. Optiono kaloo badanna way jiraan, laakiin waqti hadda uma hayno. Marka jazaakum Allah khayr.
One awalan, waxa fiican in ay, maxaa ahayday, diintooda ku adkaystaan, si marka ay dhammaystaan Qur-aanka oo dhammaantood ay dhahaan "We finish", waxay u malaynayaan un inuu yahay danta Qur-aanka oo la dhameeyey inay tahay muslimnimo maaha. Laakiin wax fiican in ay, maxaa ahayday, Qur-aanka sii wataan oo lasii sameeyo meelyo maxadda ah oo ay tagaan 2 maalmood at least weekii oo ay tagaan.
Dadka qaar oo aan su-aashan weydiinay waxay iyaguna ku jawaabeen: caruurta sababaha ugu waaweyn oo caqiidadooda iyo akhlaaqdooda islaamnimo iyo dhaqankooda Soomaalinimo lagu badbaadin karo waxaa ka mid ah in caruurta la baro luqadda afka Soomaaliga.
In caruurta la baro luuqadooda Soomaaliga ah, iyadoo weliba loo adeegsanayo ama maaragta lagu dadaalayo waqtiga marka ay guriga joogaan in caruurta lagula hadlo luuqad Soomaaliya ee ay waalidiintu mas-uuliyad iska saaraan, iyo in marka ay iskuulka joogaan duruusta Soomaali iskuullada Soomaalida ay u badan yihiin inay ku soo daraan luuqadda Soomaaliga ah in lagu dhigo maaragtay iskuullada charterka ee ka jira gobolkan maaragtay.
Waxaa kaloo lagu badbaadin karaa luqadda hooyo oo Soomaaliga ah in ciyaalka la baro, laguna la tacaalo waqti badan iyo barnaamij iyo maaragtay ayadana loo diyaariyo dadka khubarada iyo ahna ay arrintaa xoogga saaraan.
Qaar ka mid ah dadka aan weydiinay su-aashan waxay ku jawaabeen in ay muhiim tahay in caruurta loo sameeyo goobo ay ku ciyaaraan iyo goobo ay fan ku haystaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga fikirkeyga haddii aan ka hadlo badbaadinta caruurta ku dhalatay qurbaha.
Waxaan dhihi karaa ma ahan caruurtii wadankii ku dhasho kale iyo kuwan isku mid ma ahan. Caruurta dhanka fun-ka ah oo fun-kooda markay wax u baahan yihiin, ciyaarta oo kale, ama basketball ha ahaato ama soccer ha ahaato, howlahooda dhan in loo dhameeyo, aysan ahayn cunugii meel inta ku xirtid, waxaan rabaa caqiidada inaan ka dhiso ama Qur-aanka inaan ka dhiso oo meel aan ku xiro, ma suuragelayso. Cunug meeshaan ku dhashana suuragal u ahaan mayso, la-anna caruurtii la mid ahayd ee wadanka aan ku noolnahay mar kasto ciyaar iyo fun baa la geeyaa. Marka macalimiinta ama qof walba oo doonayo caruurtooda inay hagaajiyaan, waxaan kula talin lahaa caruurta dhanka kale oo mataqaanaa waqti in la siiyo oo waqtigay u baahan yihiin inay ciyaaraan, in mataqaanaa waqtina ciyaar la geeyo, waqtina wax la baro. Sidaas ayuuna cunuga ku badbaadi karaa. Aniga ra'yigayga taas ayaana muhiim ah.
Waxaa kaloo lagu maaragtay ilaalin karaa activitieska, nashaadaadka, sportska oo kale, waxbarasho waarta, luqadda Soomaaligana asal u ah baan dhihi lahaa.
Dadka qaar oo aan weydiinay su-aashan ayaa sidoo kale waxay ku jawaabeen in ay muhiim tahay in caruurta loo duceeyo.
Qodobka saddexaad waa inuu ku sabraa hadafka uu leeyahay si uu u gaaro, una duceeya ilmihiisa. Dadka kaleeto guud ahaan waxaan ku soo koobayaa aan isku duceyno, Ilaahayna towfiiqda hana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore dee qofki Ilaahay hanuuniyo unbaa hanuunsan, hanuunka Ilaah baa wata. In caruurta Alle loo baryo oo Alle la isku xiro oo Ilaahay loo weydiiyo inuu maaragta badbaadiyo. Salaadaha marka la tukado, sida muxuu ahaa waqtiga dambe salaatul muxuu ahaa leylka, waqtiyada muxuu ahaa aadaanka iyo aqimka u dhexeeya, waqtiyada ducooyinka la aqbala ee soo arooray, in caruurta loo baryo Ilaahay inuu Ilaahay caruurta inoo badbaadiyo.
Waalidiinta inay xil iska saaraan ilmahoodii, maxay ahayd, ay siiyaan quud xalaal ah oo nadiif ah, Ilaahayna u baryaan in Ilaahay caruurta hagaajiyo. Xilka ugu weyn ay waalidka uu saaran yahay.
Waa first inaad fiiriso cunugan caqiidadiisa. Caqiidadiisana waxaad ku dhisi kartaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aada u bar.
Dadka qaar oo aan su-aashan weydiinay waxay ku jawaabeen in ay muhiim tahay in caruurta Soomaaliya la geeyo waqtiyada caruurta ay fasaxyada ka yihiin iskuullada, sida waqtiyada summerka oo kale, 2 bilood ilaa 3 bilood, in caruurta wadankoodii hooyo la geeyo.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Su-aasha Xidig aad weydiisay, walaal, su-aal adag weeye, una baahan in laga fikiro, waana su-aal waalidka oo dhanna ka fikirayo. Runtii anigu waxaan is oran lahaa optionka ugu muhiimsan, ugu wanaagsan agtayda waa in carruurta waddankoodii la geeyo oo diintii iyo dhaqankii soo bartaan, oo ay carruur ayagu waaweyn oo high school iyo wixii ka weyn ah la soo celiyo. Qofkii aan taa awoodin, waxaan is oran lahaa in summerada ama every summer ama summer kasta uu kaxeeyo.
Sidee loo badbaadin karaa caruurta Soomaaliyeed ama Muslimiinta ee ku dhalatay Maraykan? Aniga waxaan is leeyahay dhibaatada horta ugu weyn waxay ka imanaysaa environmentga iyo meeshaan ku nool nahay baa keenaya dhibaatooyinkan hadda aynu ka cabanayno. Lakiin aniga waxaan is leeyahay waxay ku badbaadi karaan xilliga iskuullada la xidho ciyaalkan in la kaxeeyo, haddii la awoodo, ay suurtagal tahay, waddan Muslim la geeyo ama Soomaaliya la geeyo, oo intaa iskuulku xidhan yahay ay helaan meel ay environmentigan wax ka bedelan ay kusoo noqdaan. Haddii taa waalidka iyo ay waalidiintu awoodi karaan oo arrintaa la sameeyo, anu waxaan is leeyahay dadkan isbeddel baa iman kara.
Dhammaan sometimena waxa fiican inay waalidiinta, maxaa hayday, ay always kaxeeyaan, ay geeyaan meelaha loogu talagalay si ay, maxaa hayday, uga faa'iidaystaan diintooda iyo Qur-aankooda. Xitaa haddii la awoodo in marmar vacation la geeyo wadamada Carabta ama Soomaaliya ama meelihii kale ee Muslimku ogyahay, si ay usoo arkaan faa'iidada ay leedahay diinta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadka qaar ayaa waxay ku jawaabeen in ay muhiim tahay in layskaga yimaado su-aashan, maadaama su-aashan ay tahay su-aal aada u weyn, su-aal aada muhiim u ah, su-aal ku saabsan mustaqbalka iyo aayaha caruurteenna.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, su-aashaas horta hore su-aal aada u fiican weeye. Anigu ahaan waxay ila tahay in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota in aan fariisanno marka koowaad, aan ka hadalno, aan falaqeyno sida xal loogu heli lahaa caruurteena. Markaas kabacdi ayaa waxaan soo saari karnaa baxdigaas wixii ka soo baxaa natiijo ayaa bulshada, insha Allah, manhaj ayaa diyaarinaya, insha Allah. Kabacdina bulshada u bandhigaynaa. Marka waxaa dhihi lahaa waa in bulshada isku imaato, Ay ka wada falanqeeyaan, kabacdina resultiga ka soo baxo aan insha Allah su-aashaas dadweynaha u gudbino. Taas ayaa ra'yigayga ahaa dhihi lahaa.
Arrintan arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima weeye. Waxaan ku odhan lahaa hala wado, hana laga tashado waalidka iyo in laga shiro oo laga wada tashado oo la isaga yimaado, oo runtii arrintan arrin muhiim weeye. Maraykan cid timid oo dhaqankeeda iyo diinteeda haysatay ilaa hadda lama sheegin, annaguna inaan ka duwanna u malayn mayno. Marka arrintaas waa shaqo culus oo inoo taallo weeye dhammaanteen. Jasaakumullah khayr.
Sidoo kale jawaabaha ay soo bandhigeen dadkii aan weydiinay su-aashan aadka muhiimka u ah, waxay yidhaahdeen waxa muhiim ah in la helo wada shaqeyn ka dhexaysa labada waalid. Haddii la helo aabbaha iyo hooyada oo isla shaqeynaya, caruurtoodana wada korsanaya, waxaa adkaanaysa in la helo caruur lunta ama caruur dhexda ka baxda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay ka bilaaban kartaa waalidi carruurta ku dhalatay Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku dhasha waddankan Maraykanka ku noolnahay. Waxaa lagu badbaadin karaa keliya wada shaqayn ka dhexaysa parentiga ama aabbaha iyo hooyada iyo macallinka. Haddii ay wada shaqayn caama leeyihiin, waa laga yaaba carruurta inay badbaado, Ilaahayna subxana wataala badbaadinayo. Waxaa kaloo jirta in wada shaqaynta isfahanka ilmaha iyo aabbaha inay isfahmi karaan iyo hooyadaba. Haddii ay isfahmaan, insha Allahu tacaala way badbaadayaan oo ayna helaan community ay ku daydaan ama familo ay ku daydaan oo fiican, markaas waa laga yaabaa inay badbaadaan. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Dadka aan su-aashan weydiinay qaar ka mid ah waxay yidhaahdeen waxaa muhiim ah in waalidiintu ay xil weyn oo dheeraad ah iska saaraan mas-uuliyadda caruurtooda.
Ay ogaadaan ilmahooda inuu macna ka saaran yahay xil, maxaa yeelay nabi markuu dhimanayay, nabi nabiyada ka mid ah, caruurtiisa ugu dardaarmayay, wuxuu yidhi: "Maxaa gadaashayna maxaad caabudaysaan?" Marka saas oo kale la rabaa inuu qofku xil iska saaro ilmihiisii gadaashood maxay noqon doonaan, uu ka fikiro sakaraad meydka saaran sakaraaday, uu leeyahay: "Gadaashay maxaad caabudaysaan, Nabi Yacquub?" Marka saas oo kale loo baahan yahay inay xil iska saaraan ilmahoodii.
Anigu waxay la tahay, markaan ka hadlo carruurta sidee baa lagu badbaadinayaa, waxaa lagu badbaadin karaa saddex arrimood in la helo. Midka koowaad waxa weeyaan in waalidiintu ay mas-uuliyad iska saaraan, Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyaddu saaray inay ka soo baxaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saartaan.
Guriga in laga soo dhiso ilmaha oo waalidiintu mas-uuliyad badan isa saaraan, oo xitaa markii ay uga maaragtay caadi isaga joogaan ciyaalku ay uga waramaan diinta, si fiican qalbigooda loo geliyo, la jeclaysiiyo, iyaga oo maaragtay waxyaabo xitaa rewarding ah la siinayo oo lagu encourage garaynayo.
Ta labaad, waxaan isleeyahay laba shay waa muhiim oo kale oo parentiga ama waalidka xaggiisa iyo macalimiinta waxbaraysa labadaba laba shay in laga helo. Waalidku waxay u baahan yihiin inay ogaadaan caruurta maanta waa assetka ama xoolaha la haysta ee ugu xoog badan. Marka naf iyo maal waxay helaan inay u huraan oyna waxyaalo kale ka fikirin waa muhim.
Dadka qaar oo aan weydiinay su-aashan sidoo kale waxay ku jawaabeen oo ay yidhaahdeen waxaa muhiim ah in la helo Islamic schools, maadaama aan rabno caruurta in aan caqiidadooda iyo akhlaaqdooda islaamnimo u badbaadino si waarta iyo weliba dhaqankooda soomaalinimo.
School, Islamic schoolna ilmaha la geeyo, ama dadka shacabka muslimiinta Soomaalida ah ay xil iska saaraan say u heli lahaayeen school Islamic inay helaan. Saas baa ilmaha lagu badbaadin karaa hadda qorbaa aragtidayda.
Midda koowaad waa in la helo system maaragtay shaqaynaya oo caruurtan u shaqaynaya, maadaama ay waxbarashadii waddankan ka socotay ee maaragtay ku salaysnayd secularka aynan ahayn tarbiyada aan rabno. Waxaan u baahannahay inaan helo curriculum ama manhaj maaragtay islaami ah oo la jaan qaadi kara caalamka maanta, aan ahayn kii hore ee taqliidiga ahaa ee maaragtay noocii xernimada ahaa ee maaragtay adduunka mar hore ka shaqayn jiray. Marka waxaan u baahannahay system ka duwan inaan helo, laga soo bilaabo farbarka dugsiga ilaa heer high school uu qofku kaga baxayo ama thanawi uu kaga baxayo. Waxaan isleeyahay waxaa muhiim ah in la helo maaragtay system ama curriculum dhisan oo Loo baaraan degay adduunkan waxaa ka shaqeeya maaragtay curriculumka ayaa waxa uu
Dadka qaar ayaa waxay soo jeediyeen in ay muhiim tahay in caruurtu marka ay yaryar yihiin in la baro caqiidada iyo towxiidka Islaamka. Waxay yidhaahdeen caruurta haddii laga dhiso marka ay yaryar yihiin caqiidadooda iyo towxiidka Islaamka, haddii laga dhiso, way adag tahay caruurtaasi in ay marka ay weynaadaan ay lumaan.
Midda labaad waxa weeyaan in, ma garanaysaa, carruurta lagu barbaariyo caqiidada saliimka, caqiidadii salafka ridwaanullaahi calayhim ay ka tageen in la baro.
Haddii aan fikradayda ka dhiibto, anigu waxaan u arkaa qodobka ugu muhiimsan ee caruurta lagu badbaadini karaya inuu yahay in laga saxo caruurta caqiidada oo caqiidad dhab ah ee la baro. Haddii canuga caqiidadiisu saxan tahay, waxa kale way u hagaagi karaan, laakiin haddii caqiidadiisu galabgalab ku tahay ama uusan fahamsanayn caqiidadu, way adkaanaysaa inuu muxuu ahaaye si dhaba ugu noolaado qurbaha isagoo haysta noloshii saxda ahayd ee Islaamka.
Number two waxaa weeyaan iyadana markii dugsiyada ay yimaadaan, iyagana jaanibka ruuxiga xoog looga sii dhiso. Maxay ahayday, nabigeena Muxamed, Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, waa la socotaan saxaabada inuu xoog uu saaray muddo badan siduu uga dhisi lahaa jaanibka ruuxiga ah oo towxiidka uu maaragtay nabigu sala Allahu alayhi wasalam uu bari jiray saxaabada ilaa ay ka gaadhaan heer ay gaadhaan jibaal buuro socda xagga diinta oo aan cidna ruuxi karin.
Anigu kolleyba aragtidii waxay la tahay ilmahan qurbaha lagu dhalay amase yimid waxaa keliya lagu badbaadin karaa waxaa weeyaan Allah subxaana wa tacaala lagu xiro tawxiid oo saxiix ah, caqiida saxiixa ah nimankan in la baro, dumarka iyo wiilasha dhammaan ay la tahay.
Maxamuud Yare oo ka mid ah dhalinyarada ku dhalatay kuna kortay dalka Maraykanka oo aan weydiinay su-aashan, isagu wuxuu yidhaahday waxaa muhiim ah in dhalinyarada lasoo dhaweeyo, in gacmo furan lagu soo dhaweeyo, kadibna la tuso booskii ay ku lahaayeen communitiga iyo bulshada. Saa daraaddeed caruurta Maraykanka ku dhalatay way ka duwan yihiin caruurta dalka Soomaaliya ku dhalatay, waxaana muhiim ah mar walba in si qalbi xaaran ah loo soo dhaweeyo, lala hadlo, lala fadhiisto.
Hasha shay run ahaan caqiidada dadweynaha Maraykanka koray yani badbaadin kara, xifdin kara, waxa waaye in loo sameeyo door iyo makaan ay ku yeeshaan dhalinyarada Soomaalida Maraykanka ku kortay, in la soo dhaweeyo, yani in aan yasin, inaan la jujuqeynin. Run ahaan badanaa way ka niyad jabayaan haddii yani ay fahmaan jiilka ka weynaa inay yasayaan ama inay jujuqeynayaan ama inay yani dhibaato inay dhibsanayaan. Haddii la soo dhaweeyo oo door iyo makaan iyo boos loo sameeyo oo dhaha kaalay, yani meeshaan qeyba ku leedahay, meeshaan qeyb libaaxa, weliba qeyb libaaxa ku leedahay, maadaama adaa mustaqbalka ah. Haddii loo sameeyo, insha Allah, ana waxaan is leeyahay barbaar iyo gargaar waa la gaari karaa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka qaar oo aan weydiinay su-aasha ah sidee caruurta ku dhalatay ama ku kortay qurbaha caqiidadooda iyo akhlaaqdooda islaamnimo si waarta loogu badbaadin karaa iyo weliba dhaqankooda soomaalinimo, waxay yidhaahdeen waxaa muhiim ah in macalimiinta caruurta ay u tagayaan, haddii ahaan lahayn macalimiinta dugsiyada iyo haddii aan ahaan lahaayeen macalimiinta iskuulkaba, inay u noqdaan caruurta ku dayasho fiican, inay caruurta helaan role models ay ku daydaan. Kowna waxaa ka ah arrinkaas macalimiinta iyo waalidka. Dadkaas sidaas yiraahday hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Wathaalithan waxaa weeyaan in macallinka loo geynayo iskuulka aad geynaysid aadaabtiisa iyo dadka saaxiibada ah uu la soconayo aadaabtooda inta badan inaad ka muraaqabaysid, oo cunugaagu si uu u yeesho cunug mirihii aa beeraysay xididadooda inay gaamuraan haddaad rabtid oo adkaadaan, wanaag iyo khayr iyo barwaaqo inaad ka heshid, geed har leh oo aad ku harsatidna kuu noqdo, in aad cunugaaga ka waardiyeysid waxyaabaha xun oo dhan, sida afxumada, qaabdarrida, hab u dhaqan xumida iyo in walba oo soo gaari karta saaxiib xun ama macallin si adag oo la dhaqma ama aflagaadeeya ama macallin dabeecad xun ama macallin dabeecad adag ama waalidku inuu dabeecad adkaadaba ama asdiqadiisu asdiqa ay aad u fiican aysan noqonin. Intuba inaad ka ilaalisid, ka waardiyeysid, si hadhowda u noqdo cunugu mirihiisu miro wanaagsan oo aada u wanaagsan.
Saddexaad waxa weeye dadka macalimiinta ah ee waxbaraya Horta inay niyo khaalisa la yimaadaan waa muhim. Wuxuu markuu weliba khaasatan diin yahay, tarbiyada iyo akhlaaqda iyo dhaqanka waa in macalinka lagaga daydo. Awal hore waxaan arki jiray xertii iyo culimadii wax laga baran jiray, xertu dhaqankiisay fiirin jireen, dabeecadiisay ku ta'athuri jireen oo ku saamoobi jireen. Kadibna waxa ay ka heli jireen yani waxa loo yaqaano role model, inuu u noqdo qofkii oo haliyey uu higsanayo inuu noqoto. Marka macalinku inuu noqdo qof gudbinaya risaala iyo caqiide iyo diin fiican ee uuna ahayn qof maaragtay maanta xogay ama dana gaar ahaaneed ama xoolo waxyaalaha u socda. Haddii uu noqdo, yani wixii ma imanayo marnaba inuu hagaago, aad bay u adkaanaysaa yaan isleeyahay.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii arrimaha waxbarashada. Usbuucan barnaamijka arrimaha waxbarashada waxaan ku eegeynay su-aal aada muhiim u ah, su-aashaasoo ahayd: sidee caruurta Soomaaliyeed ee ku dhalatay ama ku kortay qurbaha loogu badbaadin karaa caqiidadooda iyo akhlaaqdooda islaamnimo iyo weliba dhaqankooda Soomaalinimo? Waxaan rajeynayaa in qof walba oo daawanayay barnaamijkan uu ka helay wax anfaca isaga iyo caruurtiisa. Inta aan mar dambe ku kulmi doono hawada, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.